Ya nani?
Shehale, Barahan,
Bal ila arka foolxumadan iyo ceebtan. Waxaad u jeedaan waa calamadii qabiilada Soomaalida oo ay iibinayso gabar u dhalatay dalkaasi Kenya. Ila arka, si fiican u arka.
Ya nani?
Shehale, Barahan, Rawin, Sure, Ireland, Abigail, Galmudug,
Angalia. Hii ni ya nani?
Ayada ku qabadii adi maxaa?
Ajuran, Galjel,
Ayada
Aad iyo aad cudurkii xumaa ee kansarka ahaa ee qalbiyadooda ka buuxiyey ama buux dhaafiyey wuxuu shaqo abuur u noqday qowmiyadihii dalka Kenya, balse tallaabo aysan mahadin ayay ka dhaxleen, iyada oo dowladda Kenya xilligan ay si cad u sheegtay in markaasi tallaabo isugu jirta ganaax lacageed iyo tarxiilid la isugu dari doono Soomaalida ku howlan calamada qabiilada. Maxay sameeyeen Soomaalidu oo dowladda Kenya ay arrintan u samaynaysaa? Adduunyadii way ku fashilmeen Soomaalidii, waxaase ka sii daran aakhiro. In yar mooye inta kale waxaan hubaa inay halis ku jiraan. Ummad adduunkii ku fashilantay, aakhiradoodiina ay madmadow ku jirto weeye Soomaalidu. Tallaabadii ugu cuslayd oo ay qaadeen dowladda Kenya maxay tahay? Fariinta aan halkan uga dirayo Soomaalida, xilli dadkii ugu badnaa oo waddaniyiin ah ay sheegeen in waadhow ay rabaan in xataa magaca Soomaali aysan sheegan, magaca Soomaali aysan sheegan. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan lay gareeya, siina sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaana u gudbin, bal hal mar ila arka. Gabadhan waa Masai ama waa Kikuya ama waa Kalenjin ama waa Luwo ama waa Jalwo, intaba iyaga oo badan keligeed mahana ayay waddooyinka Islii ku iibinayaan calaamada qabiilada Soomaalida, iyadoo oo aniga iga badisa qabiilada Soomaalida. Xataa jufiyaha qabaa'ilka, tusaale ahaan oo kale Habargidir ama Majeerteen ama Isaaq ama Ogaadeen, hoos jufiyooyinkooda ayay calaamo u samaysay. Ila arka.
Ya nani?
Shehale, Barahan, Rawin, Sure, Ireland, Abigail, Galmudug,
Angalia. Hii ni ya nani?
Ayada ku qabadii adi maxaa?
Ajuran, Galjel,
Mimi napenda hiyo. Mimi napenda hiyo.
Hii ni Shehale, Shekhale.
Ayada ku qabo.
Aad iyo aad aragtidaada qaybta hoose noogu reeb arrintan gabadhan calamada iyo qabaa'ilka gadayso ee mataqaanaa, iyada oo intaasoo qowmiyadooda Kenyana uusan hal calan oo qowmiyadaha Kenya uusan meeshaas saarnayn. Wallaahi calanka Kenya saaran bas, faraanta calanka Kenya midka gacanta lagu xiranayay iyo calankii oo isaguna saasoo kale u babanayo bas aa saaran, waa calankii Kenya. Kikuyu calan male, Masai calan male, qowmiyadaha kalena calan male. Aragtidaada nagula wadaag, halka qabaa'ilkii Soomaalidana ay gadayso. Sidoo kale maxay tahay cabsida dowladda Kenya ku keentay xilligan in ay markaasi u joojiso arrintan? Cudurkan kansarka ah ee mataqaanayay dhaqan xumada ay ula imaanayaan Soomaalidu waa inuu ku faafo qowmiyadahooda. Dowladda Kenya ma ahan qabaa'il dadka degan, waa qowmiyado. Kikuyada aa arkaysid waa qowmiyad ka mid a qowmiyadaha dalkaasi Kenya. Midabka iyo saynka iyo timuhu big deal maaha, laakiinse waa qowmiyad, waa sida Soomaalida oo kale wey. Qowmiyadahaas ma jirto hal mid oo calan leh. Dhammaantood waxay ku jiraan xisbiyada siyaasadda ee doorashooyinka u tartama. Waxaa loo ogol yahay calamada xisbiyada siyaasadda marka electionka ama doorashada jirto bas inay qaataan. Maalinta ay doorashadu dhammaatana laguma arki karo. Halka Soomaalida oo hal qowmiyad ah ay samaysteen boqolaal calan. Maxaa keeni karo? Waa kansar weeye Soomaalidu. Anaa runta kuu sheegayo, xaqiiqadan indhaha kaa saaraya maanta. Adduunka waan ku fashilannay, aakhire Ilaahay ha noo meel bixiyo. Aakhiro Ilaahay ha noo meel bixiyo. Arrinta dhacday marka maxay tahay ee Soomaalida sidan loogu dabagalay? Hortay dadku calan waa qaadan karaan, ama calanka Soomaaliya ha noqdo ama calamada qabiilada ha noqdo. Waxay keeneen in xaafaddii Islii iyo magaalada Nairobi ay isku xamaasadeeyaan dhaqan xumadii, mataqaanaa reer hebel reer hebelkii ay isugu duulaan, Tiimam inta sameeyaan, tiim kasta, qabiil kasta inta tiim samaysto uu qabiil kale ku duulo, TikTok lagu baahiyo: reer hebelow annagaa le halkan, mataqaanaa Nairobi yaa le, reer hebel baa le, Nairobi reer hebel baa le. Kuwo kale madaxa laga garaaco, kuwo kale ay gabdho soo duubaan. Taasina maxay keentay? In qabaa'iladii North Eastern deganaa ee Kenya ee Soomaalida ay bartaan. Tusaale ahaan, Dagoodi calan buu samaystay, Garre calan uu samaystay, Ogaadeenkii calankiisii buu la soo baxay NLF. Taasina waxay keentay in magaaladii Nairobi meesha saa martidba mara xuna wiligwiliglaha ay ordayso. War maradan maxay tahay? Waa calankii reer hebel. Naagihii Kenyaanka ahaa, dhalinyaradii Kenyaanka ah sidaas u iibinayaan Duduble, Madhibaan, Jareer, balaayo dhan saas u iibinayaan. Haye, marka arrintan 3 years ama 2 years oo soo socda maxay keeni kartaa? In bulshooyinkii ay u tageen ee Kenya ee qowmiyadaha ahaa ee halka calan ku midaysnaa in ay saamayso oo uu reer walbo ama qowmiyad kastoo ay calan samaysato, qowmiyad kastana kadib sidii Soomaalida oo kale ay calan sii samaystaan. Soo ma keenayso? Taas ayay dowladda Kenya ka cabsi qabtay, taas ayaana walwalka ku keenay. Waxaana la duldhigay ganaaxii lacageed ee ugu cuslaa. Qofkii Soomaaliya xataa hadduu calanku halkaas ugu jiro, calan qabiil oo halkaas ugu jiro la arko ama la qabto, marka hore waxaa la duldhigaya ganaax lacageed, kadibna xabsi ayuu mudanayaa inta ganaaxaasi uu ka baxayo. Waxaa lagu jarayaa ama loo jarayaa ticket go home ah. Mar dambe xataa cag ma soo dhigi doono dowladda Kenya dhulkeeda, cag dambe ma soo dhigi doono. Waa tallaabo wanaagsan. Marka aan saa leeyahayna, waan daalnay dulmigii aan isku haynay baan ummadihii kale rabnaa inaan inta ku tallaalno ay islaayaan iyaguna. Meelna nabad lama rabno, qori dablaan la ordaynaa, qori dable ayaan la ordaynaa meel kasta. Tusaale yar, Soomaalidu diin bay sheegataa. Waad aragteen qowmiyadahan kale ee Kenya, intaasoo qowmiyadood way walaalayaal, ma aragteen reer reer dilaya? Tusaale ahaan oo kale, nin baa la dilayaa, reer inta soo orday reerkii kale dhowr ka dilay, ma la arkaya? Maya. Waa Kirishtaan, qowmiyad diimo kala duwan bay haystaan. Diinteenna markastoo kama aanaan been sheegin, diinta Islaamka soo Soomaalidu kama been sheegin. Ha, Soomaalidu diinta waa ka been sheegtay, kumana dhaqmaan. 100% waxaan nahay muslim, been wey. 100% muslim ma tiidin, ma tiidin, munaafiqiin baa tihiin, xooggiin wax yar ma ahane. Aadiya dalaabadan ku dhaarshayo, intaasoo qowmiyadooda Kenya nabaday ku wada nool yihiin. Isku jinsi ma aha, oo isku diin ma aha, oo isku luuqad ma aha, oo isku af ma aha. 47 qowmiyadoodaa dalkan degan. 47daas qowmiyadood waa kaasa isku hal siyaasad, siyaasado kala duwan ma wataan. Mid gooni goosi wata kuma jiro, mid mataqaanaa maamul goboleed la ordayo kuma jiro, mid shisheeye dalka keenaya, Masar iyo Xabashi keenaya kuma jiro. Waa hal madaxweyne, hal wadan. Waa inta 47 qowmiyadood weye. Adoo hal qowmiyadan intaas qabiila intaas kala sheegtay, qayb gooni goos sheegta, kuwa dhul ku duulo, kuwa diintii ka baxaye. Diinta waan ka been sheegnay. Marka aan leeyahay Soomaalida 100% waxay sheegtaan diinta Islaamka inay haystaan, laakiinse 89% waa munaafiqiin, 20-ka soo hortay baa muslim khaalis ah. Waa idila yaabisan, waa xaqiiqada, waa intaas. Waxaa dhibaatooyinka iyo gardaamooyinka iyo cuqubada nooga bixi leedahayna waa qof maskiina oo aan waxba ogeyn oo qof kale ayaan la iga dilay loo dilay. Waa intaas wax naga harila. Intaasaan kusoo kufinaya dowladda Kenya. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, dalkiina yaan la idan ka dhibaatayn, dadkiinaas isku duuban yaan la idan dhaqan xumadaas la idinla imaan. Qowmiyadaha Kenya dad dhib yar lagu dhex noolaan karo, aan shiddo badnayn weeye. Iska qabta qofka Soomaaliga ah meeshaad ku aragtaan, waa kansar. Inta qabataan dalkiisii ku cesho, intaad qabataan ganaax lacageed duldhiga, xabsiyada ka buuxiya, ku gura. Waa xaqiiqada, walaalayaalo. Annagay dalkayagii dadkan soo burburiyeen, jiil dhan baan waxbarasho iyo caafimaad iyo waxba aanan haysan, shaqo la'aan ah. Hooyooyin baa gablamay, wiilal baa aabba, hooyooyin baa asay saartay, mataqaanaaye meelna uma socdaan, waa uneducated, waxba ma baranayaan. Haye, hal aqoona ma leh, iskuulla ma aadaan. Kenyadaas 47da qabiila kulli waxbarashay aadaan, carruurtooda kulli waxbarasho ma aadayaan, waxba ma aadayaan, caafimaadku waa liitaa. Haye, meelihii marka ay ku soo qaxeen oo ay gabaadka bideen, intay iyagu heshiin waayeen ayay rabaan inay dabgeliyaan. Ma yeelayno annagoo Soomaali abaan leeh. Dowladda Kenya way ku saxantay tallaabooyinkan.
Waa in qofka Soomaaliga ah waa kansar, cudur xun buu qabaa oo uu mataqaanayay walaalkii Soomaaliyeed waxba u ogolayn. Walaalayaalow, idinku waad ismaamulaysaan, iyagu ma ogola inay ismaamulaane. Walaalayaalow, iska qabta. War walaalayaalow, fidnadooda iska qabta. War dalkoodiibay soo gubeen. War rajo ma leh. War waxaan ka baqayaa inaan maalinta dambe Soomaali sheegan waayo, Etoobiyaankaas iyo qolyahaas aan isku egnay xoogaa iyo qolyahan qabaa'ilka reer Rendille ee Kenya inaan sheegan doonnayba u badanta. Waayo magaca Soomaaliga waa wax laga yaqyaqsiyooda xaaladda maanta ay ku sugan tahay ama qarnigan waa wax laga yaqyaqsiyoodo aadiya. Intaasaan kusoo kufinaya, wabilaahi towfiiq.